Kiliyaashaana meesha ku madoowaadeen, caniyeyna eber waaye. Rafaada ku qabnaa, dhib weynaa ku qabnaa, mootooyinkiyaa naga halaabaa, biyaha meesha degan.
Saana naga daacad eh, waa iska soconnaa, Ilaaha na wato. Jajabkaana marownaa, waxaa waaye hungurigaan raadinoynaa, ma ogi.
Waddadaaniiti isgoyska Bakaaraha ilaa idebka dhib iyo rafaadaa ku qabnaa.
Waddadan aadan kala soo hadlayo waa waddada xidhiidhisa Dabka iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha magaalada Muqdisho. Burbur aad u xooggan ayaa ka muuqda. Shacabka iyo gaadiidka waddadan isticmaala dhibaato weyn ayay ku qabaan. Gaadiidleyda oo aynu la hadlay ayaa waxay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaal, isla markaana bil kasta laga qaado lacag, haddana aysan haysanin wadda ay maraan. Waddadan aan kugu dara waxay u dhexaysaa laba degmo oo degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waa degmada Holwadaag iyo degmada Hodan, balse burbur xooggan ayaa ka muuqda. Waxaa qaaday inta badan laamigii la saaray, biyaha roobka ayaa qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin dhismihii hore ee la dhisay ayaa ahaa mid iska macmal ah oo aan laga fiirsanin mustaqbalka waddadan sida ay noqon doonto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, teeramkiisii hore waagii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 2015kii ilaa 14kii ayaa la dhisay waddadan. Haddana 6 sano iyo 7 sano ayay dhisan tahay. Dhismaha shirkadaha lala galo qandaraasyada ama dhisa ayaa tayadeeda aad u liitaa, sida dadka qaar ay ku doodayaan. Gaadiidleyda iyo shacabka qaar ee waddadan isticmaalo aynu la hadalay ayaa dareenkooda sidan inoo sheegay, waxayna ku baaqeen in waddooyin ay ku shaqaystaan la siiyo haddiiba ay yihiin canshuur bixiyaal.
Waddasay u taalo dalcaddan dibka ka bilaw ilaa isgoyska Bakaara rafaada ku qabnaa. Cilladda meeshan ay ii geystay mootadeeda hadda saakaya farsamo ka soo bixiyey, maantana tookaa lahaa daraad. Cilladda meeshaan ii geysatay waddada say u halaysan tahay waa ujeedaa. Dadkaana maamulka shacabkaana u hayaan, kiliyaashaana meesha ku madoowaadeen, caniyeyna eber waaye. Rafaada ku qabnaa, dhib weynaa ku qabnaa, mootooyinkiyaa naga halaabaa, biyaha meesha degan. Aankay hataa ciiddii wax ka xaaqaya malaha. Meelaha nadiifka oo degmooyinka oo meesha madaxda ay martay meelahaasaa la hagaajiyaa. Meeshay shacabka dhibka weyn loo qabo waddadan bulsho badanaa isticmaasho, waddadan aadaa loo isticmaalo, wax saas u fiiriyna ma lahan. Arki ilaa anigana shaqadeyna meeshaanay u badan tahay. Wax hadda saan oo soo fiiri waddadan daryeelaba ma arkinba ani. Hadda saaka waxaa maqlaay dalcaddan oo degmada waa beriyaa la samaynaa, saaka maqlaay. Markaasaa walaa qosolaa iga imaaday. Waddadii weyneedii asaan een tii yareedii xagga waa la samaynaa la leeyahay. Kuley anaga Ilaaha noo maqan, kuley dadkaana Ilaaha la xisaabtami doono.
Ujeediin waddada eber waaye, cashuurna nooma yaro. Saana naga daacad eh, waa iska soconnaa, Ilaaha na wato. Jajabkaana marownaa, waxaa waaye hungurigaan raadinoynaa, ma ogi. Wax aan anaga dhibaa oo aan ku qaban waxna daryeelayna male. Shicibki waa noocaanay noqdeen, dhib male, laakiin adduunya waa iska sabraynaa, laakiin waddadaas aa nooga xun aa noola sameeyo.
Horta waddadaaniiti isgoyska Bakaaraha ilaa idebka dhib iyo rafaadaa ku qabnaa, ma fahmay? Hadda waa kana degmada Waa Beri way dhisanaysaa laamigeeda, laakiinse dadka maamulka hadda waddadan waxay ka dhexaysaa Hodan iyo Holwadaagay ka dhexaysaa. Dadkii hadda maxaa la dhihi jira labadooda inay dhisaanna maba rabaanba. Yaa hadda maxaa la dhihi jira asiga waa degmada Waa Beri meel walba hadda way dhisanooyin. Maxaa la dhihi hadda ana waddada dhib aa ku qabna waxay tahay isgoyska Bakaaraha ilaa dibkaa dhib ku qabnaa. Waddada makareeshiga inaan marna waa rabnaa, maxaa yeelay bil walba lacagaa dhiibnaa, $15 dhiiboonaa, sanadkiina waxaa dhiiboonaa $42 dhiiboonaa oo buugga la canshuuraaya. Marka anaga xaquuqdeen waa ka soo baxnay, dowladda inay xaquuqdooda ka soo baxdaa la rabaa. Marka qof kasta mas'uuloo yahay meeshaan degmadaanayta Muqdisho dhan ee gobolka Banaadir Madaal adaa mas'uulka ah, mas'uuliyaddaasna Ilaaha ku saaray. Maxaa yeelay anaga mas'uuliyaddeena waa ka soo bixaynaa. Waa kana hadda canshuur markii nalaga qaada, weliba qori caaradiisaa nalaga qaadaa. Saas ee tahayna waa dhiibnaa, anaga qori ma idin haysano, yaa dagaalna macnaa meeldaw taagna. Laakiin hadda wax macnaa hadda mudaaharaada samaynayna haddaa dhahno 2 milyan 3 milyan waa gaarin, anaga magaalka dhan go'doon waa gelin karnaa. Laakiinse anaga halaasiita ma rabno. Weli waxaa rabnaa weliba hadday nabad ee maxaa la dhihi jira asiga iyo cadaalad haddii ay jirto, Madaalo Ilaahay ka cabso, waddadaanoo samee. Waa ku dhibaataysannahay, dameer ma mari karo, mootooyinka dhibay ku tahay, caasi ma mari karo, maxaa la dhihi jira asiga. Marka waddada inaan noola suubiyaa rabnaa anaga haddii Ilaahay laga cabsanayo. Maxaa yeele anaga xaquuqaadkeena waa ka soo baxan, waa dhiibnaa $15 waa dhiibnaa, sanadkii $42 waa dhiibnaa. Inaga wax ma idinka jeedni. Haddii maxaa la dhihi jira asiga Holowadaag iyo Hodan haddii laamigan ka dhexeeyaan, ayaga ha noo sameeyaan, maxaa yeele ayagaa naga dheeleen.
Wadadan horta waa ku dhib qabnaa, maalin kasta canshuuraana laga qaadaa, xitaa anagoo jiifna xitaa canshuurta waana laga qaadaa.
Qof wax noo qabatana ma aragno. Saastaa waa la yaabanahabo, meel ee canshuurta ku dhacday iyo meel kale ma kala naqaano. Magaalada aa arkaysaa daacad ka ah, maalin kasta lacagana laga qaadaa. Waxaan leenahay in waddadan ha noola sameeyo. Haddaan mootaaleynahay waa ku dhibannahay, waa garataa maleyna. Dhibka yaalaa waxay tahay mootaaley guddi ma lahan. Haddee mootaaley guddi ay leedahay ay isku xiran tahay, mar horaa waddooyinka ee dhibka jiraa waxay tahay mootaaley guddi ma lahan. Waddadaanna waa aan ku dhib qabnaa. Waxaan leeyahay marka fariin uga diraa duqa magaalada naga dhiso hadduu Ilaahay idmo.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, waddada xidhiidhisa Dabka iyo isgoyska Bakaaraha, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.